Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaal kooban ayaan rabaa halkan inaan idinku duubo. Muuqaalkani waxaan ugu talagalay YouTubers Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamka. Waxaan rabaa inaan idin sheego ama aan update idinka siiyo xanuunkii caalamka qabsaday iyo arrimaha YouTube ama walaalahay YouTubers oo ka hadlo arrimahaasi. YouTube cabasho badan ayaa loo gudbiyey. Soomaali bes ma ahane, dhammaan ummadda YouTube isticmaasho oo luqado kasta ku hadasho ayaa YouTube dacwo u gudbiyey, sababtoo ah arrimaha xanuunkan marka laga hadlo YouTube ma ogolo inay siiyaan xaysiin, inay siiyaan muuqaalkaaga ama muuqaalka qofka. Waxaa la saarayaa haddii aad ka hadasho qodobka arrimo ku saabsan qodobkan guud ahaan focus gareynayo. Haddii aad ka hadasho videogaasi, xaysiina laga yareynaya ama xaysiin laguma siinayo. Taas ayaa sababtay inay dad fara badan fariin u diraan ama message u diraan, ay maaragtay weydiiyaan sababtay u dhacday. Finally YouTube way ka jawaabeen. Waxaa la yidhi cid kasta oo ka hadasho arrintaasi xaysiin lama siinayo ilaa amar dambe. Sababtuna waxay tahay xanuunkan maadaama uu yahay high escalated, very sensitive issue oo caalamka ka taagan maadaama uu yahay, waxaa lagu daray qaybta waxyaalaha dadka argagax geliyo, sababtoo ah mar walba marka laga hadlo laga yaabaa qofka markuu daawado: "Goormaan dhimanayaa? Goormuu igu dhacayaa? Qofkan iga hor imaaday amuu qabaa? Qofkan isalaamayo ma salaama mise waan iska daayaa?" Walwal badan ayaa jiro oo dadka ka haysto. Sidaa darteed ayaa lagu daray qaybta waxyaalaha dadka argagax geliyo. Waxyaalaha dadka argagax geliyana xaysiin laguma helo, waan ognahay, waad ogtihiin. Marka sababta aan walaalahii aan la wadaagay ayaa waxay tahay, adig oo ummadda inaa uga faa'iideyso aad rabto, ajar aad raadinayso, at the same time qof bilaash wax ku sameynayo ma jiro. Wakhtigaaga qaaliga ayaad gelinaysaa, video dheer ayaad duubeysaa, wakhtiga ayaa gelinaysaa. Wakhtigaasi waxaad rabtaa inaad wax ku hesho ama YouTube wax ka hesho. Laazima ajar waad ka helaysaa dadweynaha aad u gudbisay, balse YouTube lacag kama helaysid. Haddaba waxaan idin siinayaa tip ayaan idin siinayaa qaabka aad u soo gudbin kartid barnaamijkaasi, lacagna aad ku heli kartid. Waa arrin sahlan. Waxaad samayn kartaa keliya inaadan ka hadlin magacuu caan ku yahay, ama aadan ka hadlin calaamadooyinka uu caan ku yahay, iyo aadan ka hadlin maaragtay focus aad saarin waddamaduu caan ku yahay. Calaamadahaasi xanuunkan caan ku yahay oo isla markii YouTube system ama YouTube ogaan karaan oo kaaga xayiri karaan xaysiintaada ama yellow lagu saari karo, waxaa ka mid ah geedka afka lagu xirto, dakhtariinta afka ku xirtaan ama dadka hergeb ku dhaco oo kaleeto afka ku xirtaan. Geedkaasi iska ilaali. Adigoo xiran ama wejigaaga ku xiran yahay ama gafuurkaaga ku xiran yahay, muuqaala iska soo duub inaad soo gelin doonto YouTube haddii aad tahay qof dhaqaale ka raadinayo YouTube, sababtoo waxay ka mid tahay signalka oo inaad ka hadlaysid barnaamijkaasi ama focuskaaga uu yahay xanuunkaasi. Sidoo kale ha soo qaadanin sawirro dadka wejiga ugu xiran yahay ama dadka xanuunsaday oo website lagu faafiyey. Sawiraantooda ha soo qaadanin, thumbnailka ha saaranin. Arrimahaasi haddii aad samayso, isla markiiba dadkii markii arkaan videogaaga ayakoo taabanin ayay dareemayaan inay tahay arrintani ama barnaamijka aad ka hadlayso inay quseyn doono arrintani ama xanuunkani. Taasi markay dhacdo, isla markii laga yaabo dadka qaarkood inay ka baqaan ama cabsi ama argagax gasho oo ama xasuustaan xanuunkan, inkasta oo lala wada socdo oo caalamka meel kasta dadka ka og yihiin. Taas ayaa sababtay waxay YouTube hakad u gelisay muuqaalada ay dadka soo duubaan ama YouTuber soo geliyaan in xaysiin loo diido ama xayiraad la saaro ama xaysiinta laga yareeyo. Waad ka hadli kartaa xanuun ahaan ayaad ka hadli kartaa si dadban, dadkana ay ku fahmi karaan.
Arrintaasi ma ahan keliya inaad YouTube siraysid ama YouTube la khaldayo. Waxay u wanaagsan tahay dadka ay argagax gelin lahayd ama ku daawan doono intooda badan ka cabsanayaan markay arkaanba magacyadaasi iyo arrimaha oo maaragtay caan ku yahay iyo symptoms ama maaragtay calaamadooyinkiisa. Markaa ka hadashay, dadkii ka cabsan lahaa ma ka cabsanayaan, sababtoo ah si wanaagsan ayaad u dhigtay, si oo dadka uga baqaynin ayaad u dhigtay, aad ka hadashay. Marka waa arrin caadi ah oo xagga YouTube-kana aa khiyaano aadan sameynin oo aad dembi ka galin, xaysiintaadana aad helaysid, asxaabtaadana si joogto aad la wadaagaysid ama update ka siinaysid xaalad kasta ama aqoontaada waxaad ka og tahay ummadda uga faa'iideyn kartid. Waxaan idin leeyahay, dad badan ayaan arkay oo ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimahani ama qodobkan inuu ka hadlo ka gaabsaday ayaan arkay, sababta ah maadaama uu xaysiin waxba ku helaynin, intuu waqti ku lumin lahaa barnaamijkaas, waqti ku lumin lahaa, barnaamijka lamaan sameeyo. Sidaa darteed ayay dadka intooda badan ka gaabsadeen. Inta ka hadashana runtii aad iyo aad bay ka xun tahay, sababtoo ah waxay ku helayaan ma lahan. Sidaa darteed walaalahii, waxaan idin leeyahay, waxba yaa laga gaabsanin. Waad ka hadli kartiin walaalihiina Soomaaliyeed, waad la wadaagi kartiin wax kastoo aad aqoon u leedihiin ama aad og tihiin, adinkoo xaysiintiinnana idiin socoto oo calaamadda xaysiintiinna green tahay oo yellow aheen ayaad samayn kartiin, insha Allahu tacaala. Arrimahaasi saas inaad ku dhigtid ama si wanaagsan u dhigtid, aad magacaasi uun ka fogaatid oo aad focus saarin waddankuu caan ku yahay, oo aadan sheegin calaamadooyinka caan ku yahay oo dadka ka baqayaan aadan sheegin, si wanaagsan intaad u dhigtid ayaad ka sheekeyn kartaa, aad la wadaagi kartaa asxaabtaada. Waxaa dhici karto YouTube inay ka saaraan muuqaal kasta oo ku saabsan arrintani ama qodobkan ama xanuunkan. Haddii oo xanuunkan bato oo caalamka oo si xun ku faafo oo dadka si xun ku dhammaadaan, waxaa dhici karta YouTube inay go'aansadaan inay ka saaraan gebi ahaanba qodob kasta oo lagaga hadlay arrintan. YouTube inay ka saaraan ayaa dhici karto. Hadda waxay geliyeen qaybta waxyaalaha dadka argagax geliyo, xaysiinta cidna lama siinayo ilaa amar dambe. Waxaa lala sugayaa ilaa xaaladdu ka degto. Waxaana dhici karto oo macquul noqon karto qof walba oo hore ka hadlay oo xaysiinta laga haysto ama calaamadda yellow la saaray in la soo daan doono. Marka labadaasi mid ay noqon doonto ma garan karo. Waxay noqon kartaa hadday rabto inay fiidiyoyaasha oo dhan laga saaro, ama waxay noqon kartaa in la sii daayo oo green laga wada dhigo oo la wada fasaxo. Sidaa darteed risk ha isku galin. Markaa ka hadlaysid si dadban oo maaragtay dadkana kuu fahmi karaan oo dadkana aad ka cabsiinaynin oo cidna argagax gelinaynin uga hadal, la wadaag asxaabtaada. Intaas ayaan raba inaan idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan inta maqashay way maqashay, inta maqlin ha la gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.